Wararka naga soo gaaraya magaalada Jacksonville ee gobolka Florida ayaa sheegaya in diyaarad nooceedu yahay 737 Boeing jet oo kasoo kici tintay magaalada Guantanamo Bay ay ku simbiriirxatay kana baxday khadkii, kadibna caga dhigatay webiga dhexdiisa. Diyaaraddan ayaa ahayd mid siday 136 qof iyo 7 shaqaalaha ah, halkaasna la sheegay in kulligood ay wada nabad qabaan. Inkastoo la sheegayo in 21 qof loo qaaday isbitaalka iyagoo dhaawacyo fudud ah, inkastoo aan la sheegin dhaawacyadu sida ay u kala khatarsan yihiin. Waxaana soo gaaray in diyaaradii ku dhacday webiga dhexdiisa, waxaana na soo gaarsiiyey madaxda dabdamiska oo ku mashquulsan badbaadinta dadka saaran diyaaradda. Sida waxaa yidhi duqa magaalada Jacksonville Jenny Corey isagoo la hadlaya warbaahinta. Intaas waxaa noogu dhammaaday qadarkii warka degdega ahaa aan ka helay diyaaraddii ku dhacday magaalada Jacksonville ee gobolka Florida. Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka STN oo idinkaga imaanaya magaalooyinka mataanaha St Paul iyo Minneapolis. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.